Waxaa ka mid ah suulinta musuqmaasuqa iyo la dagaalanka amni darrada iyo mukhaadaraadka. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan 20-ka Meey ee isu soo baxa urur siyaasadeedka Mideeye ee uu maanta ku qabanayo garoonka kubadda cagta ee Miraha Waare. Waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Garowe. Waxaan uga mahad celinaynaa taageerada dhammayska tiran ee qaangaarka ah ee maanta aad u fidiseen ururkiinna Mideeye. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay oo taageero ah ururka Mideeye, dhallinyaro, haween, rag iyo dumar intaba, bulshada qaybaheeda kala duwan. Ururka Mideeye, si aad ogsoon tihiin, himiladiisu waa maxay? Ururka Mideeye himiladiisu waxaa weeye sidii loo heli lahaa ama loo samayn lahaa shacab Soomaaliyeed oo isku qaba kalsooni, loona abuuro amni, nabadgelyo, wada shaqayn iyo wada tashi. Si loo gaaro himilooyinkaas maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay isku tashi shacab. Ururka Mideeye, si aad ogsoon tihiin, wuxuu diyaar u yahay had iyo goorna u heelan yahay ilaalinta midnimada dhulka Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed isku hayntooda. Ururka Mideeye waxaa ka midaysan oo uu mideeyey dhammaan Soomaaliya oo idil, gaar ahaan reer Puntland. Maanta oo aynu joogno Garowe oo ay munaasabadda isu soo baxa ay nagala soo qayb galeen madaxdii ururka Mideeye, waa markhaati madoonto. Waxay tusaale fiican u tahay madaxda joogta ee halka maanta nagala soo qayb gashay inay dhammaantood diyaar u yihiin inay ka mideeyaan ummadda Puntland dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca horumarka, dhinaca nadaafadda, dhinaca wada shaqaynta iyo walaalaynta iyo iskaashiga. Ururka Mideeye ujeeddooyinkiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah difaaca dalka. Waad ogsoon tihiin difaaceenna Puntland meelo badan ayaa wax badan ka qaldan yihiin. Ururka Mideeye ujeeddooyinkiisa ugu waaweyn maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah suulinta musuqmaasuqa iyo la dagaalanka amni darrada iyo mukhaadaraadka. Maxaa kaloo ka mid ah? Waxaa kaloo ka mid ah ururka ujeeddooyinkiisa isku haynta midnimada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Si aad ogsoon tihiin, musharax Maayar waad garan kardhaan maanta oo idin hor taagan oo isu soo baxan maanta idinku khudbaynaya. Waxaad ka filanaysaan ururka Mideeye inaad ka rajaynaysaan waa maxay? Waa magaalada Garowe oo amni ah, waa magaalada Garowe oo cagaaran, waa magaalada Garowe oo nadiif ah, waa magaalada Garowe oo kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo canshuurteeda runtii loogu adeego ummadda reer Puntland iyo reer Garowe. Hantida laga qaado canshuurta ah oo dib loogu celiyo, loogu adeego, loogu khidmeeyo, lagu taakuleeyo dadka danyarta ah iyo dadka tabarta yar. Ururka Mideeye wuxuu diyaar u yahay maanta oo halkan uu idiin ballanqaadayaa, haddii aad siisaan codkiinna 25-ka Meeya loo madla yahay, inuu idinku hilin doono isaguna maxay si agar la'aana hiilna uu idiin samayn doono bismillahi kariim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaadna naga filanaysaan guul, waxaad naga filanaysaan midnimo, waxaad naga filanaysaan inaan daacad idinku adeegno, inaad magaaladan Garowe oo si kale u dhiganta oo la jaan qaada magaalooyinka caasimadaha waaweyn ee East Africa. Halkaas ayaa inoo balana. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa isu soo bixiina.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.